Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa maanta si rasmi ah u bilaabaysa dhegeysiga kiis dacwadeedkii doorashada madaxweynenimo ka dhanka ahaa ee uu dhowaan u gudbiyey Raila Amolo Odinga, oo ka mid ahaa musharaxiintii sida weyn ula loolamayey William Ruto, oo 15-kii bishan lagu dhawaaqay inuu yahay ku guulaystaha doorashadii adkayd ee 9-kii bishan Agoosto ay Kenyaanku u dareereen. Maxkamadda ayaa la filayaa in marka hore maanta ay diiradda saarto dadka loo ogol yahay ka qaybgalka kiiskan ee dhinacyada isku haysta doorashada iyo weliba wakhtiga loo ogol yahay. Sidoo kale qareennada labada dhinac ayaa la filayaa in diyaargarow xooggan ay muujiyaan. Raila Amolo Odinga markaaynu eegno dhinaciisa, waxaa garab xooggan uu ka helayaa qareenno aad u sareeya oo Soomaali u badan, waxaana ka mid ah garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi, oo ah garyaqaanka gaarka ah ee Uhuru Kenyatta, islamarkaana doorashadii 2017-dii ahaa ninkii guusha u horseeday Uhuru Kenyatta, iyadoo dood xooggan xilligaasi uu doorashada ka keenay Raila Amolo Odinga. Axmed Naasir ayaa war qoraala oo uu ku daabacay boggiisa Twitterka wuxuu ku sheegay waxa keliya ee maxkamadda laga doonayo inay tahay inay ku dhawaaqdo in ku guulaystaha xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Kenya uu yahay Raila Odinga, wax kalena aan dib loogu laaban doonin. Halka sidoo kale Axmed Naasir uu sheegay haddii maxkamadda ay qaadato go'aan la mid a kii 2017-dii oo ah in doorashada dib loogu laabto, aysan Kenya xilligan u fududeen dib ugu laabashada doorashada ilaa iyo 2025-ka. Raila Odinga ayaa taageerayaashiisa ugu baaqay inay isdejiyaan, islamarkaana wuxuu baajiyey dibadbaxyo 7 maalmood ay qorsheeyeen dadka taageerayaashiisa ah inay ka hor sameeyaan maxkamadda. Lama oga go'aanka rasmiga ah ee maxkamadda ay qaadan doonto, inkastoo William Ruto uu sheegay inuu aad ugu kalsoon yahay go'aanka maxkamadda, islamarkaana shaqooyinkiisa caadiga ah ayuu wataa, sida qaabilaadda mas'uuliyiinta arrimaha gudaha ee siyaasadda ka shaqeeya iyo kuwo kale oo saaxiibo la ah Kenya oo dalalka reer galbeedka kaga imaanaya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.